Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Cabsi xoogan oo laga muujinayo in uu fatahaada sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne, iyo dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, ciidanka dowladda ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor, ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ee la wareegay deegaanka Galcad ayaa aroornimadii hore ee saakay xaafadaha deegaankaasi ka sameeyay baaritaano ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanka oo ay si nabad ah kula wareegeen, kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidankii Al-Shabaab ee ku sugnaa muddooyinkii dambe. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka talinaysay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud kadib markii ay horay deegaankaasi u faarujiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dib ula wareegista ciidanka dowladda ee deegaanka Galcad ayaa imaneysa iyadoo inta badan dadkii deganaa deegaanka Galcad ay isaga barakaceen magaalada kadib markii ay ku amreen Al-Shabaab. Deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah deegaanada muhiimka u ah isku socodka iyo isku xirka gobolka Galgaduud. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaankaasi ka hor inta uusan ka dhicin weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaasoo uu ku geeriyooday Allah u naxariistay taliyihii ciidanka kumaandooska Danab Xasan Tuur, taasoo keentay in ay ciidanka dowladda isaga baxaan deegaankan. Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in uu fatahaada sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wada biyo aad u fara badan oo cabsi badan ku beeray dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne. Biyahan aadka u badan ee uu keenay webiga Shabeelle ayaa yimid kadib markii daadad xoogan oo ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku soo rogmadeen webiga. Heerka lagu cabirayo biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa in uu fatahaada sameeyo webiga Shabeelle. Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah ugu baaqay shacabka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne in ay ka feejignaadaan fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle ee dhex mara Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in dadaalada biyo xireennada ah ee horey loogu hirgeliyay magaalada Beledweyne in ay wax badan ka tareen fatahaadihii uu geysan jiray webiga Shabeelle marka loo eego heerka uu haatan marayo oo sababi jiray in laga barakaco xaafadaha magaalada Beledweyne. Dagaal khasaare geystay ayaa dhex maray ciidamo ka wada tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Bidiciise oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Al-Shabaab. Dagaalka dhex maray Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta qaranka ayaa baahisay in dagaalka uu yimid kadib markii qaar ka mid ah horjoogayaasha Shabaab ay isku fahmi waayeen in la dhammaystiro oo la dilo dagaalyahano iyaga ka mid ahaa oo kusoo dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ilaa 3 horjooge ayaa la dilay, sidoo kale waxaa la dhaawacay 10 Al-Shabaab ah, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay deegaanka Caws Weyne ee degmada Ceeldheer ku xirxirtay inta badan odayaashii la shaqeyn jiray ee qaybta ka ahaa dhibaateynta dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyay warbaahinta qaranka. Ma ahan markii ugu horeysay oo dagaal dhex maro ciidamo ka wada tirsan Al-Shabaab, waxaana horey sidan oo kale deegaano hoostaga degmada Xarardheere ugu wada dagaalamay ciidamo ka wada tirsan Al-Shabaab oo iska dilay in ka badan 10 dagaalame. Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan.
Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa si rasmi ah uga bilowday deegaanada ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku teedsan hareeraha webiga Shabeelle. Howlgallada ka bilowday koonfurta Beledweyne, gaar ahaan deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle, ayaa waxaa iska kaashanaya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Ciidamada iskaashanaya ayaa la sheegay in howlgallada ay ku burburiyeen ilaa 10 daamood oo ay Al-Shabaab u adeegsan jirtay in ay ciidamadooda ugu soo gudbaan deegaanada dhanka bariga ee gobolka Hiiraan oo horey looga saaray. Ciidamada ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanada kala ah Beer Xaano, Tarashante, Ceel la Helay iyo deegaano kale oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab mararka qaar ay ka talin jireen. Lama sheegin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen ciidanka iskaashanaya marka laga reebo qaraxyo hareeraha waddooyinka ay ku sii aaseen Al-Shabaab oo ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac leh ka soo gaartay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in marka ay soo afjaraan howlgallada haatan ay ka bilaabeen deegaanada dhaca koonfurta Beledweyne ee ku yaala hareeraha webiga Shabeelle in uu xigi doono howlgallada deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna, Itoobiya ayaa kala diraysa ciidamada New Police ee deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa war ay habeennimadii xalay ahayd soo saartay ku sheegtay in ay kala dirayso oo la tirtirayo ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanadu ay leeyihiin ee loo yaqaano New Police, iyagoo ikhtiyaar u leh in lagu kala daro militariga dalkaasi, ciidanka federaalka booliska iyo ciidanka caadiga ah ee deegaanada dalkaasi uu leeyahay. Dowladdu si buuxda uma aysan cadeynin sababta loo kala dirayo ciidamada New Police ee deegaanada, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dhinaca dhaqaalaha Itoobiya oo hoos u dhacay darteed ay sabab u tahay in hoos loo dhigo ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanada dalkaasi Itoobiya ay leeyihiin. Arrintan ayaa markiiba waxaa ka falceliyay kuwa deegaanka Amxaarada oo iyaga iyo militariga Itoobiya ay Khamiistii isku dhaceen. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada New Police ee Amxaarada ay duurka galeen iyaga oo ka biyo diidan go'aankan ay dowladdu qaadatay ee lagu tirtirayo ciidanka New Police ee deegaanada dalka Itoobiya ay leeyihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Amxaarada oo ay ugu horeeyaan Abin iyo Baldarays ayaa iyaguna dhinacooda ka horyimid tallaabadan ay dowladdu qaaday, iyagoo arrintan ku tilmaamay mid aan dhici karin. Shacabka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa dhinacooda waxa ay walaac ka muujinayaan in la tirtiro ciidanka deegaanka Soomaalida, iyaga oo sheegay in ciidanka New Police ay yihiin ciidanka keliya ee isku hayn kara shacabka ee ka difaaci kara dhib kasta oo deegaanka kusoo wajahan. Ciidamada gaarka ah ee New Police ayaa ah ciidamo ay gaar u leeyihiin deegaanada dalka Itoobiya, kuwaas oo qabta sugidda amniga deegaanka ay ka howlgalaan, waxaana qaarkood ay la dagaalamaan haddii ay jiraan jabhado hubeysan oo deegaanka ay joogaan ka howlgala. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.